Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamo meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, waana idinkaga mahad celinaa share-ka, like, comment aad sameysiin. Waa soo dhaweynaa dadka cusub, maasha Allah, oo subscribe-ka sameeyey. Dad cusub oo kale oo aan weli subscribe sameyn hadday jiraan, insha Allah, si aa u ogaato Umu Maxamed waxyaabaha ay sameyso, subscribe insha Allah. Maanta Umu Maxamed waxay rabtaa in ay sameyso, insha Allahu, maalin kastii waxa uga hadleyna maxay ahayd, waa idiin sheegay inaad bur iyo waxyaabahaas iska soo diyaarsatiin in case. I think 12 maalmood ka hor aan idiin sheegay waxyaabaha qaleelka. Maanta waa aragteen xaaladasay tahay. Marka alxamdulilah, haddana waxaan rabaa haddii Ilaahay yiraaho, dhib Allah naga haayo insha Allah, wax oo wixii Ilaahay keena leena maraa. Marka waxaan rabaa haddii lacala oo bur rootigii macnaha la waayo, macnaha si rooti iska fududo markaasiito aan isdhahaayo qof kastana wuu samaysan karaa, aan idinla wadaago insha Allah. Marka waa kanaa meeshaaniito bakeerigan burkaan ku hayaa, burkaan plain-ka ah waaye. Ya waa soo walwalaaqay, waa idin sheegay, dadka hore iila socda waa u sheegay, dadka kaleetana burka markaa cabirayso waa inaa walwalaaqdaa haddii Ilaahay yiraaho. Marka waa kaasaa, intaa ku shubaa haddii Ilaahay yiraaho. Waa iska dhammaad. Waxyaabihii in la yaryareysto waaye. Haddii canjeero maalin la sameeyo, maalin kale wax la sameeyo, maalinka sabaayad la sameeyo, maalinta kale rooti, marba wax la iska sameysto insha Allah. Ya waa kaasaa, kii kalena waa kaasaa insha Allah, waa ujeediin. Ya labadaas bakeeri waxaa waaye waa iska basic waaye. Ma raba inaa, waxaa laga yaabaa inaa caanihii la heli waayo, waxaa laga yaabaa maxay waxyaabo kan waxaa leen ku sameyhaynaa insha Allah yeastiga iyo hal qaado sokor. Ya haddii raban waa iska dhaafi kartaa sokorta. Midda kale, burkan plain-ka ah haddaa rabtid burka kale oo wholemealka qamadiga waa ka samaysan kartaa, ama hal iyo halaa isku darsan kartaa. Ana hadda qamadiga ma ii yaalo. Marka adiga choice-ka adaa iskale burkaa rabto, laakiin waa kaasa insha Allah. Sokorta daa rabin waa iska dhaafi kartaa, laakiin hal qaada le waaye, waa iska dhaafi kartaa, laakiin haddii rabin halkan qaadana way gagaduudihaysaas camalaa laga wadaa insha Allah. Waa kanaa bakeerigan inta waatanaa yeast waaye, dry active yeast waaye. Waxa waaye kiciso, kiciso waaye. Wejigeedana waa intusaa, waa kanaa, waa taasaa, taas waaye. Marka iyadoo buuxdo, halkeeda buuxo. Inta laba bakeeri buraan ku shubana. Inta biyo qandac waaye, qandac waaye, biyo waaye, waa ujeediin qandace. Ya marka waa kaasa. Intana kanaasaas kusii yeelayna haddii Ilaahay yiraa. Intoo kan sii sameysmaayo, wax yar oo cusbaan ku dari doonaa. Cusbada adiga sidii aa markaasiito ay kula noqoto insha Allah. Ya kis yaroo qayaas ele waaye, wax yar. Marka waa kaasa insha Allah. Biyahaana ku kor shubi doonaa. Waa biyahan iyo biyahan waa isku daraa. Waa kaasaa insha Allah. Laba bakeeri bur ah, hal bakeeri biyo ah waaye. Haddaa rabtid oo caano helaysid oo markaas Ilaahay kuu masaamaxo oo caano ku yaalaan, caano ku bedelo, bakeeri caano ee ku bedelo, way u fiican tahay ilmaha. Laakiin kan in case of emergency waa caano la waaye, wax la waaye, wax kasto. Waa kaada maanta safkii aada u dheerya, wax la gataaba la la-yahaba. Dadkan aan la joogno waa cabsadeen. Marka adiga haddii lacag haystid xataa intee kasoo gadanaya waa su-aasha. Marka waa kaasaa, waa ku shubaa. Marka kan basic waaye, waa kaasa insha Allah. Marka waxaan waa kanaa, mujeediin, waa kaas, waa lagu wada shubaa. Marka insha Allah inay isla ekaadaan waaye. Laba bakeeri bur ah iyo bakeeri biyaha ah. Yeastiga waa arkayseen, bakeeriga biyaha lanka dhex qasnay. Ya waa kaasa, waa kaas. Maxaa kaloo samey doonaa? Marka waa issoo dhexgelihaa, timeka soo noogu yaraado. Ya waa issoo dhexgelihaa, waa idin tusihaa. Haa, waa kana Waa ujeediin ya, waa kaas. Adeeg daranna ma aha, jileec camal waa mujeediin. Haa, saas waa kaasa. Intaa ku ogeedeen waaye. Maxaa la sameyhaa? Waa marka butter ya, butterkan adi laakiin haddii butterkan haysan, ani butter, subag waaye butterka. Subag kasta a haysatid, haddaa weysid saliid, olive oil, waxa aad jeceshahay ya. Waxa waaye wayna jilcisaa, wixiina macnaha way fiicnaysaa. Mujadiin, waaba dhamaayay asna ya. Marka insha Allah waa kaasa, hal qaadoo buuxdo waaye ya. Waa kaasaa insha Allah, waa kaas ya. Marka insha Allahu one hour meel soo dhigaa, waa daboolaa. One hour meel soo dhigi doonaa, one hour later aan isku soo noqohaynaa insha Allah. Waxaa kaloo rabaa inaan wax kale idinla wadaago, waa idin tusiha, waa idinku soo noqohaa. Haa, waa kana, kan le ku daboolaa. Haa, waa kana, hal ahaado burka inta wax yar ku shubaa insha Allah. Dab soo noqdo jeedino, maasha Allah. Waa kaas fata. Waa kaasaa haddii Ilaahay yira. Waxaan rabaa inay hal saac oo meel yaalo, waa aragteen soo qamiiray. Waa kaas. Insha Allah in si fiican isku dhex geliyo waay kan. Bur yaraan ku shubi doona. Ay, waa kana. Markaan waxaan sameynaynaa, waa kaas. Okay, kanaan isticmaali doonaa ya. Saliid yaraa marihaa mujeedin, kii rootiga loogu talagalo waaye. Insha Allah saliid yaraa marihaa, waa kusoo dhexridaa, waa idin tusaa. Haa, waa kana, mujeedin, waa kaas insha Allah. Haddana hadda waa daboolaa ya, kanaa lagu daboolaa 20 minutes camal, waa soo naqahaa insha Allah. Marka waxaan rabaa intaas inaan ka hadlo haddii Ilaahay yiraaho. Maxay ahayd cudurkii maxay UK wuu kusoo batay. 2 week ka horna waa hataan mar idiin sheega, idin dhaha waxyaabaha qalalan soo gata. Mar kale waxaan idiin sheegay inaad daawooyinka paracetamolka iyo waxyaabahaasayto in case of emergency camal aa wixiina guryaha ku haysatiin. Hadda dukaanka haddii tagto waxyaalo ma laha. Wixii soo gata idin dhahay, kolley indhihiin waa ku aragteen dadka UK joogay, dadka adduunka kaloo Yurubta joogo oo dhan, wixii waa la kala qaatay, dadkii way cabsahayaan. Marka insha Allahu waxa waaye waa la moodaa insha Allah kheyray ku dhammaahay Ilaahay idankiis. Sidii markaas aan wax u karsan karno iyo sidii wixii aan u kala dhaqdhaqaaleysan karno insha Allah, waxyaabahaasna waa ka hadli doonaa, waana samay doonaa. Haa, kistaan yaraa ka hartay aan ka reebay yaa.
Kistaan yariista aan ka reebay, xoogaa wuu ila batay. Marka insha Allah asna waxaan sameyhaynaa hal rootiyaa laga sameyhaa. Waa ujeediin, gacanteyda le ku sameeyo hayaa. Insha Allah ya. Waa kaasa, asna intaan saaraa insha Allah. Soo kusoo baxo waa idin tusiha. Waa kuwaanaa rootigi ya, waa kaas. Kana mujeediin, kaas usoo barara, maasha Allah. Marka waa kaasa, kana waa kana. 25 daqiiqo ilaa iyo 35 daqiiqo waa arkaynaa intuu ku bislaado, waa arki doonaa insha Allah. Yahe, waa idinku soo noqonaa insha Allah. Haa, dadka badanaa hore iila soco jiray, maadaama dhaqaalaha aan ka hadalno, waa ogtihiin waxaa idin dhihi jiray haddaa aashidiin ovenka saddex dabaqoo naqon karaa, afar dabaqoo naqon karaa. Dhaqaale xumo ma loo baahno. Marka wax kale uun geliya. Yaahe, waa kanaa. Marka jibiskaan gelihaa, laba rootigiyaa ku jiro, kanna kanaan gelihaa. Yaahe, waa kaasaas. Ogaada, maadaama oy shidantaha ovenka in laga faa'iideysto. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo insha Allah. Maxay ahaydtoy, marar badanna waa ka hadalnay meeshaan. Hadda waxyaabahan socdo iyo bakteriyadan iyo viruskan, waxaa muhiim u ah nadaafadda. Nadaafadda ku dadaala insha Allah. Meelaha maxay ahayd iska buufiya, meeshii halees ka dhaqo, meelaha maxay ahayd, maxaa la dhihi jiray, meesha laga shakiyo buufiya, meesha kala dhaqa. Daaqadaha xataa waa inaa fresh air soo guriga usoo galo oo hawo usoo gasho, waa inaa daaqadaha leer lasii. Iskoolada wax la xiri doonay u egyihiin. Hadda ka hor dadka UK joogo, hadda ka horna waa taan dhehayna, macnaha waa arki doonaa, saasaa la dhahooyaa. Hadda dad badanaa la dhahaa guryaha ku shaqeeyaano. Iskuullada haddii la xiro, ilmihii gurigay joogaan. Macnaheeda ma aha inaad dariishadaha iyo wixii dhan laysku xirxiro. Waa in daaqadaha yacni hawada inay soo gasho, ay dhinaca kale uga baxdo oo la leyriyo insha Allah. Waxyaabaha daaqadaha saaran hadda ka horna waa idinkala hadlay. Marka maxay ahaytoy, dadka aanan haysanin ama ay ka dhammaadeen, maxaa la dhahay, geedaha gacmaha lagu dhaqda iyo antibacteria iyo waxaas aanan haysanin, dhib ma laha. Fairyda, shaambada Fairyda soo gata, way sameyhee Fairydan ya. Fairyda soo gata, meelaha ku dhaqdhaqa. Ha, Fairy original, tan originalka ah, tan lasa sameeye mala rabo. Fairy originalkan way dhaqee, macnaha oomada ku dhaqda naftirkeeda meelaha qaarkood. Marka insha Allah adiga waxaa muhiim ah biyo kulul iyo waxa in la nadiifiyo le muhiim ah insha Allah. Rootiga wixii kasoo baxo waa isku soo naqahaynaa insha Allah. Haa, waa kanaa rootigii, mujeediin? Raalli ahaada, maasha Allah, waa ujeediin, waa kanaa saanu kusoo baxay ya. Waa kanaa yariiso, kanna waa kanaa. Raalli ahaada, waa ka jeediin ya. Maqal maqal, waa kaas, maasha Allah. Kanna waa kanaa, waa qaboobay, maasha Allah. Waa kanaa, waa qaboobay. Kan waa kanna sidoo kale. Inaan kasoo bixiye, waa qabooba asa xataa. Bismillah. Wow, maasha Allah, waa ujeediin. Raalli ahaada. Kan horta meeshaan saaraa, kanaa noo soo hara. Waa kanaa, mujeediin, mujeediin? Maasha Allah, maasha Allah. Mindida saas oo waxa u leh, mindida oo surdumahaas leh ya, bread knife ay dhahaan dadkan, oo saasaa loogu talagalay ya. Mindi kasta waa ku goy kartaa, laakiin tanaa kusii fiican. Marka insha Allahu waa gooyhaynaa haddii Ilaahay mujeedin. Qaaciisaa baxooy, ana degdegaan qabaa.
Waa kaas. Raalli ahaada, intaan ku gooyaa. Kana waa kana, kana waa kana, waan tusihaa. Wax yar bal aan usugno, xooga u kuluyaa, raalli ahaada. Ya, wax yar aan usugaa insha Allah. Kanna waa kana, waa ujeedin rootigeena caadiga ahaayo. Waa kaas ujeedida, maasha Allah. Waa kaasaa. Kanna waa kana, slices u samey, slices u gogoy doonaa. Ha qaboobo, waa isku soo naqaynaa wax yar insha Allah. Hay, rooti waa kana, waa ujeediin kii aan googooy oo kana waa kana, ya, kii kalena waa kana, maasha Allah. Ya, ceyriin ma aha, maasha Allah. Ya, jam waa kana, jam kii rabtid, strawberry, raspberry, apricot, kii adi rabtid ku darso. Ya, waa kaasa. Haddii rootiga kale la waayo, kan ilmaha loo sameeyo, maasha Allah. Waa kaas. Allah noo daaweeyo insha Allah. Kheyr. Haddaad jeclaateen, like saara. Intaan kana saana u googooyo, kanna waa kana, meeshaanan ku dabooli doonaa insha Allah. Haddaad jeclaateen, like saara, commentiga soo qaybgala, share sameeya insha Allah. Hadaayo feerida markaan ka hadlayo oo alaabta lagu dhaqo, macnaha gacmaha xataa waa lagu dhaqan karaa haddii loo baahdo, originalka, laakiin originalka insha Allah. Yaahe, kheyr badanaa idiin dhaafay. Waxaan jeclaan lahaa inaad share sameysiin oo gabdhaha gaarsiisiin wixii walaal oo ka faa'iideysan kara insha Allah. Kulligiin share sameeya insha Allah. Kheyr badanaa idiin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.